Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Raxmed Maxamed Mawliid. Waxaan ahay office managerka gelinka hore. Waxaan doonaynaa inaan sharaxno qaybaha ay u kala baxaan. Qaybahan ay habluhu ka shaqeynayaan. Qaybtada horta waa wada dumar, wax ragii kuma jiro. Marka siday kale yihiin amba ay u kala fadhiyaan ayaan tilmaami doonaa biidni Illahi tacaala. Bari baan la bartay. Alo, asalaamu calaykum.
Kaan igaga xidh. Naga falxun inaga tag. Iga warray hadda, please.
Tana waxaan dareemayaa in naqaska guriga ha igu qoslin khansay.
Magacaygu waa Hodan Cabdilaahi Cabdi.
Bismillaah, magacaygu waa Asma Siciid, kana shaqeysa qaybta customer service-ka iyo diiwaangelinta ee iskuulka Luqada Language and Computer College Hargeysa Online.
Magacaygu waa Najax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Khanse Axmed, ka shaqeysa customer service-ka, qaybta registrationka.
Magacaygu waa Hodan Cabdilaahi Yuusuf, kana shaqeysa qaybta customer service-ka iyo diiwaangelinta ardayda.
Assalamu alaikum. I'm Teacher Zahra. I'm an English teacher at Language and Computer College, Hargeisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa macalimadhana, macalimadda luuqadda Soomaaliga.
Asalaamu calaykum, magacayga waxa weeyaan Huda Cumar Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Hana. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha qeybta customer service-ka, gaar ahaan quality-ga shaqada inay siday tahay loo qabto insha Allah, iyo wixii maadaama dhowr kun oo qof nala soo xidhiidhayaan inaan tayo fiican iyo shaqo fiican bixino. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Qaybtan waa qayb ka mid a customer service-ka amba qaybta diiwaangelinta. Waxaa fadhiya afar hablood sida muuqata. Marka laba qaybood bay u kala fadhiyaan customer service-ka amba hablaha diiwaangelinta u qaabilsan college-ka. Marka waa afar ka mid a halkani. Qaybtan halkana waxaa fadhiista saddex hablood oo ka mid ah toddobada hablood ee customer service-ka amba diiwaangelinta qaabilsan. Marka imika labaa ku sugan, inanta saddexaad fasax ayay nagaga jirtaa. Qaybtan baan u geli doonaa. Iyagana waxaa fadhiya afar hablood. Marka labadan hablood waxay noo qaabilsan yihiin quality-ga amba controlka shaqadu siday u socota ayay noo raaqibaan amba ilaaliyaan. Telefoonada ayaa laptopadan horyaalla ugu xidhan. Marka waxay had iyo gol controlaan sida customer serviceka iyo customerka hadalka kala dhex socdaanba shaqada u dhexaysa siday u socoto. Marka qaybtan kalena waxaa noo fadhiya laba hablood oo ka mid a macalimiinta. Saan sheegnay, qaybtan waa qaybtii dumarka. Marka labadan hablood waa macalimiin ka mid ah macalimiinta oo waa hablo, macalimada Soomaaliga iyo macalimada English ayaa fadhiya. Kolley tiimka hablaha saas bay shaqadoodu kala tahay aan soo sharaxnay. Marka xafiiskan waa xafiiska college-ka oo dhan u qaabilsan diiwaangelinta ama halka ay ardaydu kasoo xirooto weeyaan oo ay kasoo gasho. Hablahan markay fariimaha isu diraan bulshada amba fariimo bulshada nagaga soo dhacaan, halka looga falceliyo weeyaan ee informationka iyo warbixinta laga siiyo ardayga, bugaagta qaababka yihiin, casharada tusaalaha ah, informationka guud ahaan waxa ay ka qaataan waa xafiiskan ilaa laga gaaro heer ay ardaygu uu isu soo diiwaangeliyo, uu ka mid noqdo ardayda college-ka. Anu shaqadan qabto waxa weeyaan maamulka amba kala maareynta xafiiska, inaan hablaha shaqooyinkay qabanayaan aan maxaan ku dhahdaye isugu toosiyo, walow ay joogto tahay shaqadoodu, laakiin haddana kolba waxa cusub ee soo kordha inaan la socodsiiyo. Talabaadna waxaan hayaa nambarka ay lacagu kusoo dhacaan as a cashier, inaan ardaydii u jawaabo lacagaha soo dirtay iyo maxaan ku idhahdaye u baadho oon u helo arday cusub hadduu yahay iyo arday hore hadduu yahayba.
Okay, cabashooyin ma la kulantaan? Maxaad sidaad soo xalisaan? Yani wixii cabasho, haddii cabasho aad heshaan, sidee soo xalisaan?
Way yimaadaan cabashooyin, laakiin cabashooyinku way kala duwan yihiin. Waxaa jira arday ka cabanaya in ama lacagtii intu soo diray aanu weli diiwaangelintiisii amba casharadii gaadhin. Ardaygaasoo kale waxaan u sameynaa lacagtii uu soo diray waxa laga yaabaa ma soo sheegin.
Ardayda qaar baa lacagta soo diray, waa iska aamusaan. Marka ardayga lacagtii uu soo diray isagoo aamusan buu haddana wuxuu rabaa inuu sheego inuu loo diiwaangeliyo, haddana muu soo sheegan. Laakiin marka uu cabashada keeno, markaas ayaan ardayga u saxnaa, maxaan ku dhahday, lacagtiisii u baadhnaa oon hore ka diiwaangelinaa oo kalaaska markaa socda ayaan ku darnaa. Cabashooyin kale iyaguna waxaa jira ardayda aanan ku qanacsanayn qaabkan online-ku u dhacayo amba casharadu siday u socdaan. Marka waxa taasoo kalena waxaan sameynaa, ardaygu haddii uu qancin weydo habka aan wax u dhigno, wuxuu leeyahay 10 days guarantee, oo 10-ka maalmood gudahood haddii uu yidhaahdo kumaan qancin amba ima anfacayso online-ku, lacagtii uu soo diray oo dhammaystiran baan u celinaa ardaygaana. Marka cabashooyinkaas markaa way kala duwan yihiin. Waa qof lacagtii ka cabanaya, waa qof wax fahmi waayey, waa qof intuu course-kii dhammaystay uu imtixaankii galay haddana aan kii kale u gudbin, laakiin isagu wuxuu iloobayaa inuu intuu lacagtii soo diray yidhaahdo i gudbiya, ama intuu soo dirayba aanu soo hadal. Marka kaasoo kalena markaan informationkiisii helno, si deg deg ayaan ugu darnaa halkii uu ku habboonaa.
Marka 10-day money back guarantee, 10-day guarantee maxaad samaysaan? Sababtoo samaysaan maxay?
Waxaan u samaynay horta muhiimadeedu waxa weeyaan inaan kalsooni siino bulshada wax naga barata. Dhammaan koley waa ummad Soomaaliyeed ayay yihiin. Marka maadaama laga fahansan yahay in koolajyadii online-ka wax ku dhigayay intay lacagtii qaataan aanay, maxaan ku rahday, ardaygii wax badan de amba wax laga fahmayn amba waxba laga dhiganin. Marka waxaan tusaynaa haddii uu ku qanci waayaba inuu lacagtii oo sideedii ah, intay doonto cadad ku ahaada, inaanu celino. Marka kalsooni ayaan kaga iibsanaynaa bay ka dhigan tahay.
Waayo, marka waxaa jirtaa arday markaad lacagtii, muxuu ahaye, 10-day money back guarantee, ardayda soo codsata lacagtii, miyaanay arday badan ay ku noqon wayna khalkhalaad ay ku badan tahay?
May, ma noqoto. Bishiiba waxaa laga yaabaa inaan u celino 10 ilaa 15 qof inta udhexaysa. Kuma dhacayso inay ka noqoto cadadka la diiwaangeliyey bishii 1% ama 2 hadday ugu badato ayay ku hagaagaysaa.
Way, markaa qaybta diiwaangelinta imisaad bishii, imise qof ayaad se isku ayaad diiwaangelisaan? Yani diiwaangelinta average ahaan imisa ugu badan ayaad diiwaangelisaan bishii?
Waxay u dhexaysaa 1200 ilaa 1500 arday.
Intaas u dhexaysa?
Bishii, ha.
Bil kasta diiwaangelinta?
Bil kasta diiwaangelina. Bilaha qaar waxaa la oran karaa 1000 arday, waa ugu hooseyn 1000 arday ayaan diiwaangelinaa bishii.
Okay, aad u mahadsan, Raxmaan. Thank you very much.
Aadaa mudan, Naasir.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxa weeyaan Huda Cumar Axmed, waxaana kamid ahay shaqaalahan xafiiskan Language and Computer College Hargeysa. Marka shaqadan aan qabanaa waxa weeyaan badanka waxay khuseysaa waa calaaqaadkan ka dhexeeya hablaha customer service-ka fadhiya iyo ardaydan, maxaa la dhahdaa, nala soo xidhiidhaya WhatsAppka amba Telegramka nagala soo xidhiidhaya, macluumaadka doonaya in la siiyo. Waxyaabaha ay iskula hadlayaan ama informationkan ay rabaan inay isweydaarsadaan, qolada eegeysaan nahay, yacni wixii khaladaad oo kale ka qabanaya, haddii u baahan yihiin waxyaabo ka dhiman oo kale amba information u baahan in la saxo kale aan u sheegayno.
Oo dhowr su'aalood kiisasad xalisaan quality control?
Dabcan way jirta horta arday badan oo nasoo marto, laakiin aan rabin horta information ma rabaan, laakiin qaar badan waxaa jirta haddana si dadban oo kale ku weydiinay su-aalaha. Tusaale ahaan qaar baa ka odhanaya numberkaaga khaaska ee personalka la siiy. Kuwaasoo kale waa loo sheega, waxa lagu idhahdaa dee halkan looma ogola wax ka baxsan information college mooyaane waxyaabo kale in la bixiyo. Marka ardaydana waan u sheegaynaa su-aalahaas oo kale waxba fadlan hana soo weydiinina, just wixii information college ku saabsan mooyaane waxyaabo ka baxsan lama ogola in la bixiyo.